Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa. Hadda waxay la soo hadlay Dhakhtar Xuseen Xoog ayaa la soo hadlay. Wuxuu yidhi maanta haddaanu nahay Ciidagalaha waxaa noo yeedhay wasiirka amniga, waxaa la socday wixii dowladda ku jiray wasiirada Ciidagalaha. Waxay yidhahdeen, war niman yahow, waxaan ii sheegaynaa dowladdii Itoobiya nala soo hadashay. Waxay yidhaaheen askartii New Bolisia waxaa laayay waa ciidamadiini reer Somaliland oo dharkii iska soo bedelay. Marka haddaan imankana ciidamadiina kala bixin, annaga xoog kaga saarino. Marka waxuu u sheegan yidhaaheen inay markii warkaanu ka helay hadda dowlad ahaan Nuux Taani loo diray oo layidhi balahada qoladii militariga, Nuux militarina wax lahaatay malaha taliyihii dee qaybtaas. Nuuxna wuxuu ninkii indhahooygaa soo dhacay. Dee marka waxaa leeyahay isbasriya, waxay nagu yimaadeen in cid la diro isbasriyo. Xuseen Xogna wuxuu yiri waxaanu u baahannahay in dowladda Itoobiya aynu dadkeena intellectualsku aynu is urursanayo oo dee ka raaridnaa inay tahay waxaan propaganda ogaadin doonay nagu laayo dhulkan naga qaado. De waxaan guddi aynkaasaa jirtay, dadkiina waxba lama socdaan. De marka waxaad yeelaysaan guddidiina waanu dirayaa kilibkan. Maxamedow, waxaad yeelaysaan qoladiinii London shalay arbacadii shiray arrintaa deg deg haddana uga fadhiista. Kiiskii nimankii Itoobiya saasay nagu cadhaysan yihiin, nagu cadhaysan yihiin. Oo inagii isku dirnay ku aragnay Jabuuti. Marka maanta de cadowgii maanta in Somaliland waxaa ku biiraya Itoobiya dee idan soo cadhaysan oo Isaaqna waad aragteen oo maanta waxay ku ordiyaan uun dee dad aan dowladba doonayn iyo qaran ayn doonayn, wasiira doonaya, wasiira lanaga yareeyay, anaga waxba lanama siinin, iyo qaar lexag meelaha la ii dhiibo. Wax ka hadlayo dan qaran ma jiro. Nimankii dee cadowgeeni oo dowladahaas caawinayaana qof kasta oo Daaroodo dibadda jooga lacag buu ururiyaa baa la yidhi, waa is abaabulayaan. Inaguna waa ninkaasoo dee mid Ilaahay moojaani subxaana watacaala, cid kalena ma haysano. Ilaahay haddeen haysanaan isku soocannahay de ilaahay qofkaas wax ka xog weyn ma jirtee. Dee halkaas arrintu maraysaa. Dee kaa kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, isgaarsiiya.
Waayahay daawadayaal, ninka aada wada arkaysaan waa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland. Waxuu ka hadlayaa xaaladii Dacawaaley. Waxaa muuqata in Dacawaaley ay gacamo badan ay ku jiraan oo kow ay ka yihiin maamulka Somaliland. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karaa in hawshani in muddo ahaba ay kasoo shaqaynayeen, waxayna u xil saareen guddiyo gaar aha oo markaasi arrintani u kurgala si deegaanadani looga jara dowlad deegaanka intiisa kale. Waxaa muhiim ahaa in xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo shacabkaba deegaanka ay fahmaan sida maamulka Somaliland iyo shacabkoodaba ay ugu midaysan yihiin in dhulkani markaasi laga jaro ousan qayb kasii ahaanin dhulka ay dowladda deegaanka Soomaalida ka taliso. Waxaana hadaladani sirta ah ee laga soo duubay Faysal Cali Waraabe uu ku sheegay in wasiirada beesha Cidagale ee markaasi ku matala deegaanka Soomaalida ay la hadleen dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo ku wargeliyey in ciidamadii Somaliland oo dareyska laga soo bedelay ay ciidankii Liyu Booliska deegaanka soo weerareen, ilaa iyo haddana ay ku jiraan. Mar walba waxaynu kusoo celcelinaa in xaaladani aysan ahayn mid sahlan haddii laga hortegi waayo ayna sii adkaan doonto. Faysal Cali Waraabe waxa uu abaabulayaa guddiyo gaar ah. Codkan hadda aad arkaysaan ee sirtaha ee laga soo baahiyeyna waxa uu ku duubayaa guruubyo gaar aha oo ay leeyihiin oo iska kaashanayaan sidii dagaallo iyo xasilooni darro looga abuuri lahaa gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolkaasi Faafan ee deegaanada Xarshin.
Faysal waxa uu sheegay in guddigaasi ay isgaarsiiyaan codkaasi iyadaha ee meeshaasi uu ku duubayo, waxaana ka dhacday hala isbasariyo iyo sidoo kale hala is ururiyo. Xaaladda Dacawaaley waa mid in muddo ahba isa soo daba jiitamaysay. Sidoo kale xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka dowlad deegaanka waxay aaminsan yihiin in dadkani ay yihiin dad beelaysan oo qaab beel ahaan aha ama beelihii degaya deegaanadaasi oo hubka qaatay ama kooxo kale oo dhuxulayseeta ahaa oo si gaar ah oola dagaalamaysa mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida iyo ciidamada deegaankaba. Laakiin hawshu intaasi waa ay ka weyn tahay oo dagaalkani waxaa u midoobay qaar ka mid aha beelaha dega gobolladaasi waqooyi ee Somaliland, xubno ka tirsan maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee hadda talada haya, xisbigii hore ee Kulmiye oo markaasi uu horjoogo ka yahay Muuse Biixi Cabdi, iyo qaar ka mid ah qurba joogta Somaliland oo ku sugan carigaasi Ingiriiska, kuwaasoo dhaqaalo badan ku bixinaya sidii dagaallo culus ay uga dhici lahayn deegaanadaasi Xarshin, sidoo kalena ciidamada deegaanka weeraro ka dhan ah loogu ekayn lahaa. Hawshani Dacawaaley waa mid qoto dheer, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, cuqaasha iyo cid kasta oo reer Somaliland ah. Waxaana sidoo kale muuqata in qorshayow lagu abaabulayay dagaal Dacawaaley lagu soo qaado hadda uu fashilmay. Faysal Cali Waraabe codkani laga soo qarxiyey waxa uu markaasi ka dhigan yahay in ay iyagu markaasi wax qabanqaabinayeen, islamarkaana guddiyo gaar aha iyo kooxo gaar ah ay u sameeyeen oo hawshani ka shaqeeya. Balse hadda sida codkiisa ka muuqata hawshaasi ay ka fashilantay. Codkanna lama yaqaano cidda soo baahisay, inkasta uuna xaqu isqaranin oo mar walba uu xaqu bannaanka iskeeno, qofkii baadil lagu wadana mar walba uu yahay isaga ka guulaysta. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba shacabka waxaa muhiim ah in la fahmo lana kala saaro halka lagu dagaalamayso, ma gudaha deegaanka Soomaalida mise waa gudaha Somaliland. Haddii maanta lagu dagaalami lahaa Burco iyo sidoo kale gudaha Somaliland oo maamulka deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah halkaasi ay dagaallo ka fuliyaan, waxaanu dhihi lahayn deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintoodu way khaldan yihiin, waxa ayna ku socdaan waa xaqdarro iyo gardarro iyo duulaan ay halkaasi ka geysanayaan. Balse maanta halka lagu dagaalamayo waa gudihii deegaanka Soomaalida. Maxaa dhici kara hawshani haddii indhaha laga sii fiirsado? Inkasta oo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, ugu horreeya madaxweyne Mustafe, ay dowladda federaalka Itoobiya kala tashanayaan sidii hawshani ay u wajihi lahaayeen, iyagoo iska kaashanaya sidii amniga guud ee deegaanka loo xaqiijin lahaa, waxaana moodaa in maamulka deegaanka Soomaalida ay uga firfircoon yihiin ama uga dhaqdhaqaaq badan yihiin dowladda dhexe ee federaalka, kuwaas oo xiriir toos ah ay la sameynayaan mas-uuliyiinta Somaliland oo arrinta Dacawaaley mar walba ay usoo bandhigaan kalana hadlaan. Waxaana taasi ay kalliftay in arrintani ay bannaanka imaato, mas-uuliyiin heer federaal ahna ay maamulka deegaanka ay kala tashadeen sidii arrintaasi loogu wajihi lahaa iyo in wax laga weydiiyo sida dagaalkan iyo weerarka ciidamada deegaanka lagu soo qaaday qaabka uu dhacay iyo hadda waxyaabaha uga qorshaysan. Inkasta oo gaabis badan uu ku jiro mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida marka loo fiiriyo marxaladda hadda taagan iyo sida ay wax u socdaan, haddana waa mid aan laga fursanaynin in dagaal khadhaar halkaasi uu ka dhaco oo lagu ciribtirayo kooxahan isa soo urursaday, ama beel ahaan ha isku soo urursadaan ama jabhad ahaan ama sidoo kale ka maamul ahaanba ha isku soo urursadaane. Waxaa lagama maarmaan ah lagu qasban yahay in tallaabo culus maamulka deegaanka iyo ciidankaba ay qaadaan oo lagu xaqiijinayo amniga guud iyo sarreynta sharcigaba.